Walaan ertay fuulan ogoongo aawiyo geerada oo dhimidi.
Iyadoo la gudagelayo xilli roobaadka deerta, dad badan oo ka soo barakacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaalad nolol xumo aad u liidata ku haysata deegaanka Garasbaaley iyo duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa u badan waayeel la daalaadhacaya nolosha iyo carruur haysata caafimaad darro aad u liidata. Waxaana maanta kormeerkan aan ku wehelinaynay maamulka deegaanka Garasbaaley, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Guuleed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo hogayaha maamulka deegaanka. Ugu horreyn waxaan xaaladahooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka halkan ku soo barakacay, waxa ayna noo sharaxeen sida ay tahay xaaladooda iyo dhibaatada haysata.
Wal baahanya baahangna baahina haayta la'aanga ena ali alihin guri la'aanga ena raashin la'aanga ena baahangna gooti ena wal mahaysana iskaga gado hayna ilmo ogoong ena haada haysada hata walaan eritay fuulan ogoongo, walaan eritay fuulan ogoongo aawiyo geerada oo dhimidi wal ana sii haay male hoogmina haysana. Alhamdulillah, biyo fadaana, baada fadaana, ali alin gurin fadahayna. Ilaahay wine wali una hanin qor isigna Ilaahay wal siin bi unun walna nin sheeno fado hayna. Dhibaatadaasana hayt, dirinta ma haysana, bacda ma haysana, man dharani koyo hay wal una sheerana male.
Nologa qabto dhibkana haysato, jiisaan iska nahay 6 sano iyo kolkikoos waa intii saan leeyahay oo waxna maaragta aan la haysanin, walaal maaragta oo waxna aan jirin, nin walba meel kasta soo maraayo, cariira iska jira. Walaalow, dadkan ha loo soo gaaro, dadkan si degdeg ha loo soo gaaro, ha nolo soo gaaro. Waa dhibaataysannahay, dhibka Ilaahay annaga bixin kare inaad noo dadaashiin oo jecelnahay in si degdeg ah nolo soo gaaro. Waa dhibaataysannahay, guri la'aan, buushashkaana laskaga jiraa, risqi male, waa la cariiraysan yahay, biil la'aana maaragtaa kula kulmayso, musqulo male, cariir waa jira. Alxamdulilah, cariiri Ilaahay anaga saaro.
Dhib wiinga anugna haysa, roob derinaso, ublaad badan gaaja hayta, dhib badan haysa, daawo ma haysan, wal una haysan male, nolol kale ma haysan. Ilaahay dartiisa gawlka inta buushaale kuroogna lama 3 bilood ama la degagna, wal una haysan male, irsaad kale ma haysan. Ma in baahangna ba'yaala an baahangna, irsaagada an baahangna, daawo in baahangna, wal kasta in baahangna. Sidaas awgeed ma in baahangna si degdega in haniideero dhibwiinga nahaysada, degdege nahaniideero in baahangna.
Waxaa ka imaan ilaa intii Qoryooley, intii Burgoda ka imaan, habad u nolsii ma laha. Ilaa iyo dhahtan 4 3 bilaadaas aan ku joognaa, bishaan dhalataynu afar ay waxba ma nolsin. Koob hadda ka hor bir oo haggeyn oo duuqu kan oo haddaan meeshaan u fidhin wax la cuno biila waraaba.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka maanta ay ku yimaadeen halkan.
Oo dhan anagoo ah maamulkii degmada deegaan Garasbaaley, waxaan soo kormeernay waaxda lixaad ee Weydow. Waxaan la soo kulnay kaamayaal badan oo barakacyaal ka buuxaan. Waxaan hadda ila socda guddoomiyaha arrimaha bulshada, xogeeyaha, guddoomiyaha waaxda. Marka lix kaamo badanaa soo marnay, dhibaatooyin badanaa ka taagan. Marka maamulka gobolka Banaadir, maamuladoo dhan waxaan u sheegaynaa dhibaatooyinka taagan inaad nala qaybsataan oo dadkan baahida aan la yaabno dhehna aan ka naxnay inaad u soo gurbataan idinkoo.
Ugu dambeyn, Guuleed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka deegaanka Garasbaaley, ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gargaar bani'aadinimo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana ka dalbaday in dadkan loo soo gurmado.
Waxaan hadda maamulka gobolka Banaadir ka codsanaynaa sidii guddoomiyaha amaamiirta uu bixiyey, dadka baahi oo baahan in la kormeero oo wax walba meesha ka jiro baahidii laga arko deegaankii. Haddana saacaddan waxaan ugu socda roob aa arkaysiin, waxaan bulshadii aan u taagannahay, dhibka baahidaan la qaybsanaynaa. Waxaan codsanaynaa maamulka naga sarreeyey ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadii inay soo arkaan dadka hay-adaha samafalka deeqda bixiyo sida gaarkaa inay usoo gargaaraan shacabka ku nool deegaanka, bicihii, raashinkii, musqulihii, wax walbay u baahan yihiin. Intaba waa loo taagan yahay saakay. Baahidu ma dhammaan karto, Ilaah baa baahida naga bixin karo. Yaa biniaadanimada baahida Allah naga bixin karo. Annagoo ah maamulkii deegaanka Garasbaaley, guddoomiyaha amniga, xogayihii, gudoomiyihii waaxda, intaba gudoomiyihii Nuur, intaba oo heeganba waxaan ku wada jirnaa, shacabkii ayaan ku dhex jirnaa oo aan bogaadin iyo baahidii la qaybsanayna iyo tiiraanyadii.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garasbaaley.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.